Tahay Dr. Cabdiwahaab, ka waran arrinta musharaxnimada Robow?
Horta walaal, waxa weeyaan dalka hadduusan dastuur lahayn, waxa weye qof kastaa imaanaya. Dastuurkii Soomaaliya xalaasha waa la lalay 1961-kii. Dastuurkana dastuur ma noqon karo ilaa loo codeeyo, referendum la qaado, qof kasta Soomaaliya uu codeeya. Dastuurka waa dastuurku malgaalo, waana confuse weeyaan. Gobol kastana wuxuu samaystay dastuur samaystay oo xataa waafaqsanayn dastuurkii dhexe caadiga ahaa. Walaal, waxa weeyaan run ahaantii marka dhabta kala hadla, nimanka maamul goboleedada xukuma, waxaan aniga aan maanta ugu soo horjeeda waxa weeyaan yani inay dhahaan dowladda dhexe xiriirkan loo jarnay. Micnaheedu waxa weeyaan yani waxay ismoodeen wadamo kale inay wadamo kale yihiin ismoodeenba. Marka waxa weeyaan dalka wuxuu u baahan yahay in la isku celiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dastuur saxa in loo sameeyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay macnaha tanaasul in laisu sameeyo. Waxa weeyaan yani inaad u dhaqantid yani waddan shisheeye u dhaqantid dowladda dhexe xiriirka u jarnay, taas waxay keenaysaa runtii waa treason weeyaan.
Waa tahay, iigu soo noqo marka tan musharax Robow iigu soo noqo oo ka soo baxay Shabaab oo dowladdii la kulmay.
Mukhtaar Robow yani waxa weeyaan Al-Shabaab 80% ee gobolada saddex gobolada Soomaaliya xukumi jireen xilligaas afhayeenku ahaa. Wuxuu hadda waqtigaas qaban wayo hadda qabanaa maxay tahay? Waxa weeyaan Mukhtaar Robow waxa weeyaan yani qofka in lagu abaalmariyo dhiigaan daadiyey, ummadan xasuuqay, naagan asaay u saaray, dadan agoomeeyey, dadan micnaha aan yani wanka u geysta lagu abaalmariyo, waxyaabaha dhaqan xumada Soomaaliya in laga istaajiyo u baahan maanta taa weeyaan. Waxa qofka micnaha issharaxayo.
Laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa, Dr. Cabdiwahaab, inay u arkaan in ninkaani uu waayo aragnimo dhinacaasa soo maray, inuu arkay in ay suurtagal tahay inuu xataa soo jiito rag kaloo Shabaab ahaayoo uu xerada soo geliyo. Dhinacyo badan marka laga eego dhinaca ya maxkamadna lama soo taagino, ninkii laguma caddayn dambiyada lagu sheegayo.
Fiiri, fiiri walaale, waxa weeyaan ninkani waxa weeyaan Al-Shabaab afhayeenkeedu ahaa. Ninkani waxa weeyaan muddo 80% in ka badan dalka xukumayeen. Waktigaasi horumarkay keeni waayeen, waktigaas macnaha amniga ay keeni waayeen, waktigaas macnaha waxa kala dambaynta ay keeni waayeen, oo imanka ay keenayaan maxay tahay walaal? War caqliga saliimka dhumay ummadda Soomaaliyeed, xikmaddii baa ka dhuntay ummadda Soomaaliyeed, xikmaddii baa ka dhuntay. Waxaana keena waxa weeyaan waxa meesha jooga oo dhan waxa weeyaan waa waxaan runta u istaahilin inay Soomaaliya xukumaan. Dadkii saxda ee Soomaaliya xukumaya maanta meesha ma joogo. Marka waxay keentay ummadda in la jahawareeray keentay. Waxa weeyaan toddoba dastuur la samaysta, yacni sagaal micnaha sagaal baarlamaan la sameeyo, hebel 4.5 la keena, qof kasta madaxweyne isu sharaxa, nin kasta anaa quman uu yidhaahdo, nin kasta anaa meesha ku fiican uu dhaho. Waxa weeyaan waxay keentay Soomaaliya waxa weeyaan dadkii fiican hoosay mareen, dadkii fiican hoos bay mareen, dadkii fiican, dadkii xumaana kor bay soo mareen. Marka ilaa dastuurkii dib loogu noqdo oo dastuur saxa la keeno oo qofka bini aadamka sharaxaya, ninka sharaxaya la fiiriyo micnaha yani waxa weeye dastuurka muwaafaqsan yahay. Waddanka dastuur ma laha, qof kasta waxa lagu xuruuf samaynayaa. Ilaa dastuur la keeno oo dadka ay codeeyaan oo dastuur saxa la keeno, dalkan dhibka kama baxaya. Waa ninka akademiga ee maanta Itoobiyaanka wuxuu ii sheegay weeyaan Soomaaliya 100 sano jawaarada ku jirta uu yidhi, tiyadaa maanta socoto.
Aad baa u mahadsan tahay, Dr. Cabdiwahaab.